Aad iyo aad baan idin salaamayaa marka hore. Marka labaad, runtii jiilkii annaga naga waaweynaa, maxay ahayd, ka soo shaqeeyey arrintan, in hawsha ay qabteen annaga aan aad u qirsannahay. Waxaana idin sheegayaa inaan ku dhisi doonno shaqadii aad qabateen shaqo cusub oo la jaan qaadi karta casrigan aan hadda joogno ee ku saabsan horumarinta dhaqaalaha. Dhammaan ra'yiyada iyo fikradaha dhaqaalaha waa kuwii waagii hore la dhigan jiray, laakiin waxaa isbedelay casriga cusub. Infrastructurekii dhaqaalaha lagu kobcin jiray, aragtidii, heshiisyadii, trade blocyadii, dhammaan way isbedeleen. Maadaama ay isbedeleen, waddankeenna inuu dhaqaalihiisa intaasoo sano uu kobcin waa arrin aan wanaagsanayn. Laakiin dhanka wanaagsan markaan ka fiirino, wadamada raba hadda in casriga cusub ee dhaqaalaha ay u guuraan waxay ku qasban yihiin in ay burburiyaan ama baabi'iyaan waxyaabaha ka hor imanaya ee weli ay gundhig u yihiin afkaarihii hore. Laakiin annaga waddankeenna waxaan nasiib u leenahay inaan samayno wax la yidhahdo leapfrogging, oo ah inaan si toosa ugu guurno casriga cusub ee dhaqaalaha. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuu la yimid afkaaro waddankan isbeddel ku sameynaya. Dhammaan waxay ku qoran yihiin manifestada madaxweynahay ku qoran yihiin. Kow, Soomaali heshiisa, dunidana heshiis la ah, dhammaanteen waan naqaanaa. Laakiin fikradda dhaqaalaha iyo aragtida madaxweynaha ee dhaqaalaha waxaa la yidhahdaa Soomaali isku filan. Aragtida Soomaali isku filan annaga si waxay noo taabanaysaa aanan u taabanayn jiilkii hore. Maanta shaqaan idinka dhaxlaynaa sidaad sheegteen, laakiin runtii annaga dowladnimo idinkama dhaxlin. Wadamada adduunka qofka yar ee da'da yar markuu iskool dhiganayo, hiigsiga dalkiisa uu leeyahay 18 sano markuu gaaro meel bay ku qoran tahay. Waxaa la leeyahay 18 sano markaad gaarto dalka wuxuu joogayaa heerkan. Marka aad 30 sano, 40 sano gaartana dalka wuxuu joogayaa heerkan. Laakiin annaga markaan barbaaraynay, allow ma noolaataa horta inaan noolaanayna iyo inaan noolaanayn aan shaki ka qabni. Inteenna badan oo uu madaxweynaha magacaabay waa dad energy haya, waa dad aqoonta heerka ugu sarreeya dhaqaalaha ka gaaray, waa dad iskooda u guulaystay oo shaqooyin qabtay, waa dad meelo waaweyn maamula, waa dad ayadoo intaasoo duruufa ay waddanka ka jiraan awood u yeeshay inay iska soo saaraan. Dadkii intaasoo dhan sameeyey waxaan u malaynayaa inay qaadi doonaan tallaabooyin aad iyo aad dalkeenna u gaarsiinaya marxaladda annaga aan hiigsanayno ee Soomaali isku filan midda hore ah. Laakiin waxaa jiri doonta aragti kale oo ah Soomaali hodan ah. Waxaan annaga ka shaqaynaynaa, annagoo la shaqaynayna wasaaradeenna, madaxdeenna, waxaan ka shaqaynaynaa in aragtida madaxweynaha laga dhigo aragti ka hirgasha dalkan oo dhammaan dowladda a whole of government approach la qaato oo lagu shaqeeyo. Taariikhiyan annaga dhaqaalaheenna marba jihu u socdi. Mar waxaan ahayn dad dhaqaalaheenu dhammaantiis rural ahaa oo dadka ay private beerahooda iyo xoolahooda iska dhaqan jireen. Kadib waxaa la yidhi hanti wadaag baad u guurteen. Hanti wadaaggii isagoo aan meelna geyn buu haddana naga dhammaaday. Haddana capitalism iyo hanti goosad oo aan qof qorsheeyana lahayn baan galnay. Waddamada adduunka waxay yidhahdaan anarcho capitalism ama war economy. Dhaqaalahaas sidaas ku dhismay oo private sectorka uu hogaamiyo baa waxaan rabnaa in aan horkacno aragtida dhahaysa waddankan wuxuu u guuray suuq furan, waana la xoojinayaa private sectorka. Waddankan dowladdana waxay ku koobnaanaysaa in ay ka shaqayso sidii dhaqaalahaas oo wejiyada badan leh loo kobcin lahaa loona taageeri lahaa. Ugu dambeyn, sida Professor Xuseen Warsame uu sheegay, idinma sheegin, aniga asaga reer Albertaan isku hayn horta.
Marka uu jaamacadda Calgary macallinka ahaa, anigana dowladda Alberta aan u shaqaynayay. Dad is-yaqaanaan nahay. Runtii anigana dhalinyaradan kale oo la magacaabay waan aqaanaa. Waxaan u malaynayaa waxaan nahay dad u furan dhammaan aragtiyo, taageero, ra'yo, dhammaan wixii nalagu taageeri karo, ama ha nagu taageeraan khubaradii hore oo halkan joogay, ama ha nagu taageeraan shacabka kale, ama ha nagu taageeraan bulshada rayidka ah, ama ha nagu taageeraan madaxdeenna kale halkan fadhida. Dhammaan waxaan u furannahay in afkaartaas aan qaadanno, aan ku shaqayno. Waan ognahay keligeen ma shaqayn karno, qof keligiis inuuna shaqayn karinna waddankan waa lasoo tijaabiyey. Annaga waxaan qaadanaynaa dhammaan wixii khibrada, dhammaan wixii xoga, dhammaan wixii daraasaad ah ee dalkan ku caawin kara inuu ka guuro meeshuu hadda joogo. Runtii waa wax aad u adag adigoo Soomaali ah inaad yacni wax kusoo barato ama kusoo barbaarto waddan horumarsan oo aad ka shaqayso dowladnimadiisa, laakiin waddankaaga markaad fiiriso waxaa lagu leeyahay musuq maasuq kow baad ka tahay, waxaad kow ka tahay fakri, waxaad kow ka tahay wadamada ay yar tahay heer ururinta dakhligooda. Waddankeena heer ururinta dakhligiisa waxay maraysaa 3% marka loo barbardhigo GDP-ga. Waxaan nahay waddan aan xubin ka ahayn ururada ganacsiga ee adduunka ka dhisan. Intaasoo dhan waxaan arkaynaa sidoo kale in dadkeenna awoodda u leh maanta inay helaan koronto ay yihiin 16% wax ka yar. Sida Ustaad Xuseen uu sheegay, cabiraadda dhaqaalaha waxaa lagu cabiraa heerka qofka noloshiisa ay maanta joogto. Waxaan ku dadaalaynaa in mataqaanaa aan noqonno dad ka shaqeeya sidii waddankan halka uu joogo looga qaadi lahaa. Awood dhaqaalo fara badan oo annagaan hadda maanta hayna ma laha, laakiin waxaan haynaa madaxweyne iyo hoggaan ay ka go'an tahay in nolosha shacabka Soomaaliyeed uu wax ka bedelo. Arrinta amniga marka laga hadlo, annaga amni wuxuu noo yahay mid ka mid ah waxyaabaha arkaanta u ah horumarinta dhaqaalaha, waa enabling environment. Sida uu sheegay guddoomiyaha bangiga dhexe, waddankeena hadda rajadiisu way fiican tahay. Waxaan maraynaa, wasiirka maaliyaddana wuu noo sheegi doonaa xilli ay dhowdahay in waddankan deyntii laga cafiyo. Wasaaradda maaliyadda ee dhammaan bangiga dhexe iyo hay-adihii ka shaqeeyana aaday u mahadsan yihiin. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Dukumentiyada la igu wareejin doonaan runtii maxay ahayd, waan akhrinaynaa. Dukumentiyada waxaa runtii ka mid ahaan doona dabcan shaqadii lasoo qabtay, waxaa ka mid ahaan doona waxyaabaha uu golaha leeyahay. Intaas waan wada fiirin doonaa hadduu Ilaahay idmo. Hadde wixii caawinaad ah, wixii su'aalo ah, xubnihii hore oo weli nala joogo golaha dhaqaalaha meel uma socotaan, waa nala joogaysaan, khibraddiinaan u baahannahay. Aad iyo aad aa umahadsantihiin.